Iyadoo dhowaanahan ay soo baxayeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo u dirayso dalka Liibiya si ay ugu caawiyaan kuwa Turkiga ee qeybta ka ah dagaalka ka socda dalkaasi ee lagula jiro Jenaraal Khalifa Xaftar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la sheegay inay ka qeyb yihiin dowladaha ku loolamaya dalka Liibiya, waxaana Turkiga uu taageero weyn u muujiyey maamulka Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee ku sugan caasimadda dalkaasi ee Tripoli, halka Masar iyo dowlado kale oo Carbeed iyo Ruushku ay taageero weyn siinayaan Jenaraal Khalifa Xaftar, kuwaasi oo lagaga adkaaday dagaal ay ku galeen qeybo ka mid ah dalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warkan ku saabsan in ciidamo Soomaali ah ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka Turkiga uu doonayo inuu guud ahaan kusoo afjaro fallaagada kasoo horjeeda dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee uu hogaaminaya Jenaraal Xaftar, kaasi oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan wararkaasi ay been abuur yihiin oo aysan waxba ka jirin. Ma jiraan ciidamo aan u dirayno Liibiya. Ciidamada Soomaaliya ma ahan calooshoodu shaqaystayaal sida ciidamada oo kale ee la sheegay, marka annaga ma hayno calooshood u shaqaystayaal, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya in wararka warbaahinta Carbeed qaarkood ay qoreen ay yihiin kuwo dacaayad ah oo aysan waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wadahadal la xiriira in ciidamo Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan dagaalka Liibiya ee Turkiga uu hogaaminayo. Hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaanahanba qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa ka soo baxa Bariga Dhexe, ay si weyn u tabinayeen warar ku aadan in ciidamada ay tababareen dowladaha Qatar iyo Turkiga ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka Turkiga uu doonayo inuu taageero weyn ugu muujiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Liibiya, islamarkaasna lagaga soo horjeedo Jenaraal Khalifa Xaftar oo taageero weyn ka helaya qaar ka mid ah wadamada Carbeed iyo dalkaasi Ruushka. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, Muqdisho.